Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan diirad saari doonaa sheekooyinka jaraa'idada maanta ee daawaceen taariikhda 1-da Julaay 2021, iyadoo ciwaanada ay qaanaa Jadon Sancho ku biiray kooxda Manchester United, halka markii la fiiriyay dabcan Messi iyo Ramos ay noqdeen koox la-aan ama haatan ay yihiin free agent ama free club. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiraan, ayadoo Sancho ciwaanada u qaadanaya. Waxaa laleeyahay 4 sano kadib wuxuu kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska. Wiilkii 17 jirka isaga tegay kooxda Manchester City hadda wuxuu kusoo laabanaa kooxda Man United, asigoo superstar oo dabcan kamid a xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan. Haddaba waxaan fiirin doonaa maqaalkoona BBC da kasoo daabacay Sancho oo saddex qodob taabanayo. Qodob koowaad wuxuu yahay wuxuu dib ugu soo laabanaa gurigiisa, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan wiilkan xagaagii 2017 mar ka qayb qaatay koobka qarama Yurub ee da-da ka hoos 17 jirada, waxaa qaadatay kooxda Borussia Dortmund bandhigiisa ka hesha, waxayna ku qaateen 10 milyan oo pound. Haddana wuxuu kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska isagoo 21 jir ah, lacag ahaana Dortmund ku iibsadeen 73 milyan oo pound ilaa 75 milyan oo pound intuu udhexeyso. Lacagtaa 13 milyan oo pound ka midan waxaa qaadanaysa kooxda Manchester. Sidoo kale superstarka Man United kusoo biiray wuxuu toddobaad kasta qaadan doonaa 300,000 oo pound ku dhawaa, taasoo muujinaysa 4 sano gudaheeda wiilkan xawaaraha uu sameeyey iyo maqaamka sare uu gaaray. Ninka lagu magacaabo Sancho, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay talentiga ama xidigaha dhalinyarada kooxda Borussia Dortmund soo barbaarisay, kuwaas oo sanadihii ugu dambeysay la kala iibsanayay. Haddana wuxuu dabcan halkaas kaga soo tegay ciyaartooyda ka mid yihiin Haaland, Jude Bellingham iyo ninka lagu magacaabo Giovanni Reyna, oo dhammaantood dabcan ay ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaasoo dabcan 18 jiro iyo 20 jiro u dhexeeya. Sidoo kalena Borussia Dortmund sanadaha nagu soo foolle macaash fiican ay ka sameyn doonaan. Sancho xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda Borussia Dortmund wuxuu kula guuleystay German Cup-ka, weliba kulankii ugu dambeeyay 4 gool 1 waxay kaga qaadeen kooxda RB Leipzig, asigoo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kalena ciyaaraankan kooxdiisa wuxuu ka caawiyay inay ku dhameystaan top 4 ama afarta kooxood ee ugu sareeya Bundesliga Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan tayada wanaagsan hadda dabcan wuu kasoo tegay gudaha Jarmalka, wuxuuna imaanayaa Ingiriiska, dalku asal ahaan kasoo jeeday. Aan soo qaadano qodob kaloo gaara BBC da ka hadashay. Kani waa dabcan wiilkii wadooyin kubadda cagta ku ciyaari jiray, ama wuxuu ahaa street footballer, kuwa dabcan wadooyin kubadda cagta ku ciyaaro. Ninkan waxaan ognahay inuu kusoo barbaaray academiga kooxda Watford, kadib Man City uu aada, laakiin waxaa kaga horeysay in wadooyinka uu ku ciyaari jiray asagoo 7 jir ah iyo asagoo 8 jir. Ugu dambeyntii bandhig uu ka sameyn jiray wadooyinka waxaa ka heshay kooxda Watford oo qaadatay academiga Watford uu ku biiray. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa darteed marka Sancho wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kusoo barbaareen wadooyin kubadda cagta inay ku ciyaaraan. Sidaa darteed marka wiilkan si xorriyad ku dhahan wadooyinka ugu ciyaari jiray, ugu dambeyntii talentigiisana Watford aragtay, Watfordna waxaa kasii qaadatay kooxda Manchester City. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo Sancho kasoo tegay kooxda Borussia Dortmund, haddana xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada waxaa u suura gashay 16 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 20 caawin nagu sameeyey, inkastoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii kasii horeyna 20 gool nagu dhaliyay, 20 caawin nagu sameeyey, taasoo ka dhigtay inuu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Waana sababta keentay in Manchester United ay ka dhigaan haatan taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ugu qaalisan ay soo iibsadaan. Waxaa dabcan ka qiimo sareeyaan oo keliya Paul Pogba iyo Romelu Lukaku, ciyaartooyda lacagaha waalid lagu keena garoonka Old Trafford. Aan soo qaadano qodob kale ugu dambeeya Sancho taabanaya, waxay tahay inkastoo uu dabcan ninkan yahay 21 jir oo da-diisa ay yar tahay, haddana daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo socdaalkiisa waxay muujinaysaa inuu experience yahay ama way arag yahay, sababtoo kooxda Watford academigeed wuxuu ku biiray asigoo 8 jir ah. Si ninkan dabcan socdaalka uusan ugu dheeraan, waxaa laga dhigay boarding school ama ciyaartooyda seexdaan iskuulka iyo sidoo kale academiga Watford. Marka 8 jir markuu aaba ninkan ciddiisa ma uusan la joogin ee xarunta Watford seexan jiray, boarding schoolku ahay. Waxa uu xigtay markuu 14 jir noqdana magaalada Manchester soo aad, wuxuu ku biiray kooxda Man City. Waxa uu sii xigtay asagoo 17 jir ahna dhankaas iyo Jarmalka u duulay. Marka da'da uu jiray wiilkan asagoo yar ayuu wuxuu noqday qof isku filan, noloshana keli ku noqday, sidoo kalena usoo dhabar adeega sida uu kubadda cagta maqaam sare kaga gaari lahay. Sancho, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sheegay inuu ku dayan jiray ama role model u yihiin Kylian Mbappe iyo Marcus Rashford, oo dabcan sanadii ugu dambeeyay kubadda cagta maqaamka ugu sareeya ka gaaray. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe 15 bilood oo ka wen yahay Sancho. Sidoo kale tan Rashford markii la fiiriyo 29 bilood ayuu ka wen yahay Sancho. Sidaasay tahan labadan xidig maqaamka ugu sareeya gaareen. Sancho wuxuu sheegay sanadii ugu dambeeyay inuu ku dayan jiray Rashford iyo Mbappe sida kubadda cagta kaga hormareen oo kale inuu kaga hormaro, asigana go-aanka uu qaatay ciyaaryahankan wuu ku bulaalay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ciyaaryahankan wax weyn ay ka filaysaa, sababta waa superstar garbaha ka duuli karo. Inkastoo waxaa leeyahay hadda ciyaaraha Euro socdo daqiiqado kooban kaliya uu ku leeyahay afarta kulan ee xulka Ingiriiska ciyaareen, laba arrinba way keentay inta badan daawadeen uu ka hada ciyaaraha Eurada. Midda koowaad waxay tahay qaabka uu ciyaaro ninka lagu magacaabo Gareth Southgate waa qaab shaqo.
Way ku adagtay Sancho inuu ka dhex muuqdo. Midda labaadna waxay tahay ninkan caafimaad qabkiisa aad u liitaa, sababta waxaa leeyahay dabcan UEFA Champions League quarter finalis markii kooxiisa Borussia Dortmund la ciyaaraysa Man City, dhaawac dhanka muruq kasoo gaara wuxuu keenay toddobaadyo garoomada inuu ka maqnaado. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane 100% fit ma uusan ahayn, waxaana yaraayeen kulamada 90 daqiiqo ciyaara. Marka labadaas arrin keenta, daawadayaasha qiimaha badan, in ciyaaryahankan si joogta xulka Ingiriiska ugu ciyaari waayo, laakiin waa superstar weyn, mustaqbal fiican leh, 4 sano Jarmal kusoo qaatay, mentality maskax ahaan diyaarsan, sidoo kaletana diyaar u ah inuu garoonka Old Trafford wacdaro ka dhigo. Intaasa qodobkaas kaga gudbayna, aan fiirina sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska iyo maanta ciwaanada ay soo qaadanayaan. Coverisko idil waxaa iskale maanta Manchester United, iyo sidoo kale waxaa looga hadlaa kulanka Ingiriiska dabcan Ukraine la ciyaaraan Sabtiga quarter finaalaha Yurada. Diyaar garow ay ugu jiraan xilli dabcan taageerayaasha Ingiriiska intooda badan looga digay dhankaasi Rome inay tagaan, iyadoo laga cabsi qabo fawdo iyo sidoo kale saameynta coronaviruska. Si kastaba ay ahaato, Sancho arrimihiis markaan kasoo tagno, aan firina sheekooyin kale jaraa'idada ee daabacayaan. Kooxda Man City waxay aada ugu dhawaanaysaa ciyaaraankeeda Ingiriiska Raheem Sterling inay contract cusub ka saxiixaan 26 jirkan. Waxaa la sheegay dabcan khilaafaadkii ka dhexeeyay asaga iyo Guardiola in la xalinayo, sidoo kale tan Sterling doorkiisa oo noqon doona lama taabtaan markuu Euro soo ilaa si uu contract cusub u saxiixo. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan 2 sano, sida haatan Express, Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United suuqa kama bixi doonto haddii ay Sancho soo qaateen. Naadigan waxaa le targetkooda waxaa kamid ah Declan Rice oo 22 jir u ciyaara West Ham United, xulka Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaro, Pau Torres oo 24 jir daafaca dhexe kaga ciyaara Villarreal xulka Spain, Harry Kane oo dabcan 27 jir Ingiriis oo ka tirsan kooxda Spurs. Dabcan ciyaartooydaas ayuu doonaya macalin Ole Gunnar Solskjaer in loo soo gacan geliyo, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Edinson Cavani oo 34 jir waxaa la sheegay dabcan si sharaf ku dhehan inuu ku wareejin doono nambarka toddobaad ee kooxda Manchester United Jadon Sancho, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, qodobada kale ee muuqda waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegay inay ku adkaanaysa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Kingsley Coman, kadib markii FC Bayern Munich sare u qaadan lacagaha ciyaaraankan ay ku doonayaan, waxayna gaarsiiyeen 77 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale haatan in muuqda waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa inuu gacanta kusoo dhigi kara Haaland oo 20 jir ah, xitaa haddii xagaagan Borussia Dortmund iska iibiyeen Jadon Sancho, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale in muuqda waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Nuno Tavares oo 21 jir oo garabka bidix ee daafac kaga ciyaara kooxda Benfica. Arsenal waxay kala heshiiyeen dhigooda Benfica 7 milyan oo pound kaga soo qaadanayaan. Haatan waxaa la sheegay ciyaaraanka London inuu soo gaarayo si dabcan maanta gelinka dambe ama sidoo kale Jimcada loo soo bandhigo, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester iyo AC Milan waxay isku haystaan Domenico Berardi oo Sassuolo ka tirsan xulka Talyaanigu ciyaar 26 jirka Yurada wacdaraha ka dhigay. Waxaa dul taala ku dhawaad 50 milyan oo euro, sida haatan Corriere dello Sport iyo Leicester Mercury ay daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka ciyaaryahanka Australianka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. 27 jirkan waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal, AC Milan iyo Roma, xilli kooxiisa uu ka tagay xagaagan, weliba qiimo jaban uu kaga tagay maadaama qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maanta ciwaanada waxaa qaadanaya hogaamiyihii Barcelona ninka lagu magacaabo Messi oo qandaraaskiisii soo ilaada, koox la-aan, free agent, meeshii uu doono uu ku biiri karo kadib markii qandaraaskiisa uu ka dhamaaday. Maanta taariikhda waa 1da July. Ninka lagu magacaabo Messi kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa, inkastoo dabcan Barcelona kalsooni ballaaran ku qabto in Leo contract cusub uu saxiixi doono. Sidoo kale, daawadayaasha nambada, Messi waxaa la mid ah ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo asagana qandaraas ka dhamaaday, kooxdii uu doono uu ku biiri karo. Laakiin waxaa le Ramos xaaladiis midda Messi way ka duwan tahay, sababtoo Ramos iyo Madrid hore u kala tageen. Laakiin waxaa le maanta 1da July laga bilaabo Ramos meel uu ka tirsan yahay malahan. Shabakada caanka Marca waxay soo qaadatay qaar kamid ciyaartooyda caanka ee Yurub ka ciyaaraan, kuwaas oo dabcan koox la-aan laga bilaabo maanta taariikhda 1da July. Messi ugu horeeyo, sidoo kale Ramos ku xigo. Waxaan soo qaadan karnaa Gianluca Donnarumma oo asigana dabcan Paris Saint-Germain ku biiraya, AC Milan wuu isaga tagay. Hakan Çalhanoğlu asigana AC Milan wuu isaga tagay, Inter Milan uu ku biiraya. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Juan Mata oo qandaraaska kula jira Man United ka dhamaaday, ilaa hadda kooxna ma uusan aadin, heshiis lama siin. Jerome Boateng aan soo qaadan karnaa, FC Bayern Munich ka tirsan, asigana qandaraaskiisa Monaco u dhamaaday, ilaa hadda meel uu aaday lama yaqaano. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda caanka qayb ka yihiin xataa oo haatan i muuqda David Luiz, Arsenal way fasaxeen, asagana maanta 1da July laga bilaabo Arsenal wax mushaara kuma lahan, weli koox uu ku biira ma lahan. Shkodran Mustafi xitaa kamid ah Arsenal dabcan milkiidiis kale qandaraaska Arsenal kula jira wuu ka dhamaaday. Schalke 04 amaah kula jooga ninkan Arsenal hadda uu isaga tagay Mustafi, kooxdii uu doono ku biiri karaa. Haatan Ben Afran soo qaadan karnaa, Boqdoyo qandaraas kula jiray, asagana contractiisa uu ka dhamaaday Faransiiskan, meeshii uu doono ayuu aadi karaa. Marka ciyaartooy fara badan dabcan qandaraaska ka dhamaaday oo laga bilaabo maanta 1da July koox ay ku biireen lama yaqaan. Xitaa waxaa liiskan soo galaa Diego Costa, weeraryahanka dabcan Isbaanishka Atletico Madrid ka tirsanaan jiray. Ninkan hadda waa koox la-aan, horey Atletico Madrid u fasaxeen. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, maantana 1da July waa koox la-aan. Xitaa liiskan waxaa soo galaya ciyaaryahanka lagu magacaabay Elseid Hysaj oo kooxda Napoli ka tirsan oo asigana qandaraaskiisii Dhamaaday. Sidoo kale Nikola Maksimovic oo asiga Napoli daafac dhex kaga ciyaaro, qandaraaskiisa wuu dhamaaday. Maanta laga bilaabo 1da July kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Faransiiska Kevin Gameiro oo kooxda Valencia ka tirsanaa, asagana qandaraaskiisa wuu dhamaaday. Laga bilaabo maanta taariikhda 1da July kooxdii uu doono ayuu ciyaaryahankan ku biiri karaa. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Bal markaana jaraa'idada Isbaanishka toos u fiirino. Maanta dabcan sheekooyinka jaraa'idada waxay ka sameeyeen inta badan mustaqbalka Messi, arrimo kale inay ka hadlayaan. Markii aan ku bilaawno shabakada caanka AS, waxay leeyihiin dabcan laba halye oo soo jabhadeeyeen, wax badanna usoo qabtay Real Madrid iyo Barcelona, maanta waa xur, meeshii ay doonaan ay aadi karaan. Dabcan waxay leeyihiin Messi wuu isaga tegay Barcelona, inkastoo kooxda aaminsantahay contract cusub inay siin karaan markuu soo ilaa tartan Copa America. Sidoo kale Ramos Madrid wuu isaga tegay, asigana lama yaqaan halkuu aadi doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen shabakada AS wiilka lagu magacaabo Ferran Torres oo Isbaanishka weerara kaga ciyaara. Waraysi uu sii jaraa'idkan wuxuu ku sheegay in Guardiola uu kaga mahad celinayo in ciyaaryahankan uu baray ka ciyaarista dabcan nambarka 9aad. Waxay kaloo qodob ka hadleen La Liga Spain isku aadkiisa lasoo saaray, xilli dabcan ee Clasico la ciyaari doona bisha October. Sidoo kale kulanka labaadna Mars la ciyaarayo. Madrid Derby waxaa la ciyaari doona December iyo bisha May. Dabcan waxaa leeyahay kulanka labaad ee Madrid Derby ee dhex maraya Atletico Madrid Real Madrid wuxuu noqon doonaa mid go'aamin doono horyaalka cidda qaadan doonto. Shabakada Sport markii aan fiirino waxay leeyihiin aan isdejino, xaaladda Messi way isbedeli doontaa, maadaama jaraa'idkan kasoo baxo dhankaasi Catalanka Barcelona. Madaxweyne Laporta wuxuu yidhahday aan isdejino, Messi contract cusub oo saxiixi doonaa, laakiin waxay leeyihiin weli waxay u baahan tahay farsamo badan. Inkastoo laga bilaabo maanta Messi Barcelona ehel uusan ku ahayn, dabcan kooxdii uu doono ku biiri karaa. Barcelona ma soo xigin karta Messi, xayeysiimo uma sameyn karo sida hadda muuqato shabakada Sport shaaca ka qaadeen, laakiin maamulka Barcelona waxay rajeynayaan maalmaha nagu soo folle inay wax walba xalin doonaan. Barcelona kulankooda ugu horeeya La Liga Spain waxay la ciyaarayaan kooxda Real Sociedad. Sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay leeyihiin El Clasico Barcelona October ay ciyaarayaan kulan koowaad, kulanka labaadna bisha Mars ay ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii shabakada Marca markii aan fiirin waxay coverka hooseen Cesar Azpilicueta, daafaca kooxda Chelsea xulka Spain ka tirsan. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay Isbaanishka ciyaaran shabaqa ayuu gaar. Azpilicueta wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ballaaran ku qabnaa inaan guulaheena sii wadan karno. Weliba sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa ciyaartooyda Isbaanishka inay ka taxadiri doonaan kulanka Switzerland oo ay bandhig adag sameyn doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay qodob ka soo qaateen macalin Luis Enrique oo asigana dabcan sheegay in Switzerland tixgelin ballaaran u hayaan, laakiin Isbaanishka yoolkooda uu yahay sidii ay koobkan gacanta ugu dhigi lahayn. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Nacho oo daafac ka ciyaar Real Madrid, kaasoo haatan u dabaaldegay 20 sano uu dabcan ka tirsan yahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan oo ay ka hadleen mustaqbalka Ramos iyo Messi, oo ay leeyihiin laga bilaabo maanta taariikhda 1da July kooxdii ay doonaan ku biiri karaan. Saa darteed waxay leeyihiin labada xidig ee ugu saameynta badan Liga Spain lama yaqaan mustaqbalkooda ciyaareed sida uu noqon doono. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha ay soo daabacayaan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Markii aan ku bilaabno waxay wareysi la yeesheen wiilka aan nasiibka lahayn, ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo, oo dabcan lafdhabar u ahaa Talyaaniga markii uu soo baxeen isreebka Yurada kaalintiisii qaata, balse dhaawac dhanka jilibka soo gaar awgeed ninkan hadda daawadu ka yahay Azzurri. Wuxuu yidhaha wiilkan Rooma ka tirsan si weyn ugu faraxsanay ilaa hadda meeshaan soo gaarnay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan ka taageeray xulkayga anigoo TV-ga daawanaya. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan kulanka Munich ay kula ciyaareen Belgium Jimcada inay guuleysan karaan. Weliba wuxuu leeyahay Belgium waxaan kaga badin karnaa kubad adag inaan la ciyaarno. Ciyaaryahankan Zaniolo wuxuu sheegay inuu soo kabtay, sidoo kale rajo fiican uu ka qabo sanadka dambe koobka adduunka xulkiisa Talyaani inuu qayb kala qaato ama uu kula guuleysto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada La Gazzetta dello Sport kulanka Munich ka dhacayo in taageerayaasha gudaha Jarmal ku sugan intooda badan Talyaaniga ay la jiraan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen macalin Mancini oo dabcan qaadan doona go'aanka ugu dambeeya haddii Verratti iyo sidoo kale Nicola Barella dhexda usoo wada gelin doono, inkastoo macalinkan weli uu ku adkeysanayo in Verratti iyo Barella uu kusoo bilaabi doono Jimcada kulanka ee Belgium ay wajahayaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Chiesa oo isku diyaarinaya shaxda kuwaad inuu soo galo, halka Chiellini ay jaraa'idkan leeyahay 100% fid ma ah, laakiin macalin Mancini ciyaaryahankan kor iyo hoosba gudaha garoonka uu keeni doonaa si uu ula dagaalamo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen inay kasoo hadleen daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idkan arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta Juventus oo raasumaalkeeda lagu kordhinaya 400 milyan oo euro, kadib markii kooxdan 300 milyan oo euro khasaare la kulantay saameynta COVID-19 awgeed. Waxaa lagu sameyn doonaa raasumaalka Juventus ama capitalka hoosera loo qaadaa. Kambaniga Fiat lacagtan waxay u gelinaya Juve si kooxda mustaqbalkeeda loo badbaadiyay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan oo markaan doonteen ciyaaryahanka Daanishka bandhigiisa heerka sare ee lagu magacaabo Damsgaard, kaasoo Sampdoria u ciyaaro, ayay Milan haatan wadaxaajood kula jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, sheekooyinka ay soo qaateen waxaa ugu horeeya ka hadleen Juventus oo 400 milyan oo euro la gelinaya laga bilaabo maanta. Madaxweyne Agnelli culeys xoogana ka degay kadib markii saamileyda kooxda iyo kambaniga Fiat ay ka aqbaleen in dabcan lacagtan intaan la gelin karo, laakiin Juventus digniin xoogana la siiyey. Waxaa laga rabaa Agnelli iyo sidoo kale ciyaartooydii macalinka lagu magacaabo Allegri in Juventus ay shaqeyso horyaalka.
Keento Champions League-na qaybihiisa ugu dambeeya gaarto, si kooxdan qaabkii lagu yaqaana sanad kasta isku furdaamin jirtay. Marka waxaa la Juventus tii awoodda badneed karoonahana wuu ka adkaaday, gudaha garoonkana bandhigooda wuu liitay, taasoo keentaa le mar kooxdan in 300 milyan oo euro khasaare gasho si ay isku badbaadisa. Marka waxay dib ugu laabteen qasnadooda kooxdan. Haatan mar capitalkooda waxaa lagu kordhiyay 400 milyan oo euro. Waa in capitalkan lagu shaqeeya. Marka Juve maamulkooda culays badan haysta, haddii xilli ciyaareedkan wax keeni waayana Agnelli xataa shaqadiisa uu weyn doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis oo sheegay in Lorenzo Insigne mustaqbalkiisa ciyaareed uusan hubin halka uu noqon doono, laakiin wuxuu leeyahay kooxeeda waxay u baahan tahay dhaqaale ahaan in isku dheelitiro. Saa darteed wuxuu leeyahay ciyaaryahan kastoo kooxda jooga waa la iibin karaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen garsooraha lagu magacaabo Vincic oo u dhashay dhankaas Slovenia inuu qaban doono dabcan ama u dhexdhexaadin doono kulanka Talyaaniga iyo Belgiumka Jimcada dhexmaraya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen xaaladaha Kevin De Bruyne iyo Hazard oo leeyahay weli tababar dhammaystiran ma aysan sameyn, waxayna halis ugu jiraan ciyaarta quarter finaalaha inay ka maqnaadaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen inay leeyihiin dhammaan kooxaha Yurub ugu caansan waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartoyda macalin Mancini xulka Talyaanigu adeegsanaa. Waxay leeyihiin Chelsea iyo Arsenal. Dabcan markii la fiiriyo, Arsenal waxay doonaysaa Locatelli iyo Andrea Belotti xulka Talyaaniga ka rabaan. Chelsea waxay rabaan Spinazzola. Paris waxay qaateen goolyaha Gianluca Donnarumma. Liverpool waxay qalqaale ugu jirtaa Domenico Berardi. Juventus Locatelli rabaan, Arsenal ay ka dulqaadaan. Marka waxay leeyihiin squadka Talyaaniga bandhigooda heerka sare awgeed dhammaan kooxaha Yurub ay isku haystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan oo dabcan aan lagu haysan Damsgaard qaadashadiisa ciyaaraankan Danishka u ciyaaray Sampdoria. Waxay kaloo qodob jaraa'idkan kasoo qaateen Roma oo dardar gelinaysa qaadashada Granit Xhaka kadib markii Juventus ay soo gashay loolanka loogu jiro Xhaka oo Arsenal iyo Switzerland u ciyaaro. Tuttosport markii aan fiirin waxay coverka hoosiyeen madaxweyne Agnelli oo dhoola cadeyn kara kadib markii Juventus culayska xoogan uu ka degay, 400 milyan oo euro raasmaal kooxdan lagu kordhiyay. Laakiin waxaa la Juventus shaqa badan u taal, ugu horeyso xalinta mustaqbalka CR7, waxayna u badan tahay Ronaldo in la fasaxi doono maadaama kooxdan khasaare ay gashay oo hadda la kabayo. Waxaa leema awoodo in 30 milyan oo euro sanad kasta CR7 ay siiyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ka hadleen xaaladda ku aadan kooxda kubadda cagta Napoli kadib markii madaxweynahooda uu sheegay dabcan kooxda Napoli culays badan inuu haysto. Weliba wuxuu leeyahay Aurelio De Laurentiis haddii la ogolaanayo 25% keliya in albaabada loo furo garoomada, horyaalka la iska baajo uu dhahay, dhaqaale xumadii ugu darnaan haysato. Wuxuu leeyahay waxaan u baahnay horyaalka 100% in la ogolaa taageerayaasha gudaha garoonka inay soo galaan. Sidoo kalena madaxweynahan wuxuu weerar ku qaaday kabtanka Napoli Lorenzo Insigne, uu leeyahay ballanku nala gala wuu ka baxay, qandaraaskiisa hal sana ka harsan, hadduu Euro soo ilaado wuxuu leeyahay waan iibin doonaa, oo wuxuu sheegay dabcan inaysan sii haysan karin ciyaaryahan xagaaga bilaash kaga tagay. Dhinaca kale Jorginho ka hadlay Talyaaniga hamigooda, wuxuu leeyahay Talyaani ahaan baahi badan u qabnaa koobkan gacantana ku dhigno. Inkastoo ciyaaryahankan uu leeyahay Belgium waa wadanka ugu qiimeynta sarreeya FIFA rankingka, haddana wuxuu leeyahay Talyaaniga baahida koobkan u qaban awgeed ayaa ka saameyn badnaan doonta ka dhawaajiyey markii Jimcada gudaha garoonka lasoo galo. Dhinaca kale qodobada kale soo qaateen waxaa qayb ka ah mas-uulka ugu sarreeya Inter Milan Morata wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda. Wuxuu xaqiijiyay Ashraf Hakimi inuu ku biirayo ama uu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale wuxuu sheegay Lautaro Martinez kooxda in lagu celinayo, contract cusub uu saxiixi doono. Sidoo kale Morata wuxuu sheegay dabcan macalin kooxda Inter Milan ku cusub Simone Inzaghi inuu kooxda ku faraxsan yahay, sidoo kale naadiga dabcan ciyaartooy tayo wanaagsan la keeni doono. Marka Morata wuxuu qalbiga u qaboojiyay taageerayaasha Inter Milan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.